Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madhaba in Maraykanku uu bilaabayo dhexdhexaadinta Turkiga iyo Israa'iil oo labaduba xulafo la ah Washington? Waxaase la isweydiinayaa, maamulka Trump ma ku guulaysan doonaa inuu isfaham dhex dhigo Erdogan iyo Netanyahu oo qarka dagaal u saaran? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan shaki weyn oo laga muujiyey waxtarka hubka Jarmalka iyo dalalka kale ee NATO ay siiyeen Ukraine. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa ku dhacay hubkii reer galbeedku ku faani jireen ee adduunyada oo dhan safka usoo geli jirtay? Xog baan idinkaga haynaa dhammaan qodobadaas.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Maraykanka iyo qorshaha uu ku doonayo inuu ku dhex galo Turkiga iyo Israa'iil. Ee inoogu bilow hubkii Jarmalku siiyey Ukraine iyo wararka ka soo kordhay.
Bog waddanka Talyaaniga laga leeyahay ee wararka lagu qoro ayaa waxa uu macluumaad ka soo saaray, waxa uu ku tilmaamay in hubka Jarmalka uu soo saaray ee Ukraine la geeyey in waxtarkiisa uu aada u liito. Waxaana lagu xiriirinayaa warkan warbixin si qarsoodiya lagu bixiyey ee kasoo baxday safiirka Jarmalka ee jooga waddanka Ukraine magaaladiisa caasimadda Kiev, oo ku tilmaamaya hubka Jarmalka uu siiyey Ukraine inuu yahay mid waxtarkiisa uu aada u liito. Wuxuuna tilmaamay in uu ku guul daraystay nidaamyadan casriga ah in uu la qabsado xaaladda adag iyo jawiga adag ee lagu dagaalamayo Ukraine. Qoraaga warbixintan oo Roberto Vivaldelli la yidhaahdo ayaa sheegay in dagaalka Ukraine ka socda uu hubka la siiyey Ukraine ee Jarmalku ay siiyeen uu galay imtixaan aada u adag, natiijadana waxa ay noqotay mid aanan dhiiri gelinayn waddanka Jarmalka.
Waa gartay. Marka warbaahinta Jarmalka iyadu maxay arrimahan ka sheegtay?
Warbixin ay soo saareen militariga Jarmalka oo lagu daabacay wargeys ka soo baxa Jarmalka ee Der Spiegel yiraahdo ayaa daboolka ka qaaday in hubka NATO oo dhan ee dalka Ukraine lagu isticmaalayo, safka hore lagu isticmaalayo, in waxtarkoodu aada u liito. Waxaana lagu salaynayaa baa leeyahay dokumentigan oo ah mid rasmi ah oo ay soo saartay safaaradda waddanka Jarmalka, kuna tilmaamaysa waxtarka hubkaasi iyo qalabka military iyo teknolojiyada horumarsan ee meeshaasi la geeyey inay aada u nugushahay, gaar ahaana qoriga garabka laga tuuro ee Jarmalka uu sameeyey ayaa lagu sheegay inuu yahay mid waxtarkiisa uu aada u liito. Taangiga Leopard la yiraahdo ayaa sidoo kale lagu sheegay nidaamkiisa difaaca cirka ee RST la yiraahdo iyo Patriotka, nidaamka Patriotka la yiraahdo, in labadaba ay dhibaatooyin lagala kulmay marka ay timaado inaan rasaas loo haynin. Waxaa ayadana meesha ka maqan oo aan waxtar lahayn nidaamkii difaaca cirka oo dhan, sida laga soo xigtay wargeyska Jarmalka soo baxay ee baaritaan sameeyey.
Waa gartay. Marka arrintu waxaa la leeyahay ma ahan oo keliya hubka Jarmalka ee hubka NATO oo dhan ayaa waxtarkiisa la shaki ku jira.
Dokumentiga ayaa waxa uu diiwaan geliyey intii lagu guda jiray cashar loo jeedinayay saraakiil tababar lagu siinayey magaalada Bundeswehr ee dalka Jarmalka in shaki badan laga muujinayo marka dagaal la gelayo qalabka militariga ee waddanka Jarmalka uu sameeyo in waxtarkiisa uu aada u liito, iyo gaar ahaan hubka ay haystaan wadamada NATO oo dhan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ayaa lagu sheegay inuu yahay qoriga garabka laga tuuro, waxaana la sheegayaa in la filayo in hub kalena ay dhibaatadaas oo kale ku dhacday. Xaaladan xasaasiga ah iyo in laisku halayn karo hubka xilli lagu jiro dagaal aada u xun ayaa su-aalo badan ka dhasheen. Waxaa la yidhi taangiga loo yaqaano Leopard 1I5 marka laga gudbo inuu adkeysi badan yahay, Haddana aad ayaa qalabkiisa ama qolofkiisa uu yahay mid aad u nugul oo ay rasaasta kasoo dusi karto. Inta badanna waxay ciidamada u isticmaalaan sidii difaaca goobta oo kale ama artilleriga. Nooca cusub oo isla taangiyadaas ah oo la yidhaahdo Leopard 2 ayaa isna la sheegay in sida loo dayactiri lahaa ay tahay mid qaaliga ka badatay. Waxa ay noqotay inay dhib badato in inta dagaalka lagu jiro ama safka hore in si toosa loogu dayactiri karo taangigaasi.
Waayahay, maxaa ka soo baxay baaritaanka laga sameeyey gudaha Jarmalka oo arrimahan la xiriira?
Baaritaanka ayaa sidoo kale dabool ka qaadaya in nidaamka difaaca cirka ee Jarmalka lafirkiisa ay ceeba ka soo baxeen. Inkastoo RST-ga ee gantaalada loo yaqaano ay si fiican u shaqeynayaan, haddana rasaastooda ayaa qaali ah, aad ayayna u yar tahay. Inkastoo hub badan oo casri ah meesha la geeyey, kulligood waxaa loo tixgelinayaa inaynan ku filnayn oo ciidanka Ukraine ay si sahla ku heli karaynin qaaliga ayagoo ka batay iyo gaadiidka lagu qaadayo hubka qaarkiis oo duq ah iyo ayaga oo aan la heli karaynin qalabkii lagu dayactiri lahaa. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay in ay aad u adag tahay in shirkadaha waaweyn iyo nidaamka difaacyada ee Jarmalka uu sameeyo in ay xataa istaahilaan in dagaal lagu galo ayaa su'aal laga keenay. Xaaladaha jiro awgadood ee colaadda Ukraine oo aad u kulul iyo iyadoo hubkani sida loo isticmaalayo ay noqotay xad dhaaf, isla markaasna sababo badan ay jiraan ee keenaya in hubkan ay askartii ku shaqayn lahayd. Ciidanka Ukraine oo si dhaqso ah Jarmalka loogu soo tababaray ayaanan helin waqti ku filan inay bartaan sida loo dayactiro qalabkan iyo agabkan. Safka hore marka lagu jirana ciidamada waxaa ka maqan baa laleeyahay in ay heli karaan inay si sahla u dayactiraan wixii ka halaaba. Goobaha iyo maqaasiinada wax lagu dayactiro intooda badan waxay ku yaalaan meelo ka fog dagaalka, taasna culays weyn ayay ku keentay ciidamada Ukraine. Waxaana muuqata Ukraine in ay ka niyad jabeen hubkii Jarmalka.
Waa gartay. Marka maxay khubaradu ka tiri arrimahan?
Dhibaatooyinka la soo gudboonaada hubka Jarmalka ma aha wax lala yaabo cidna la yaabayso, sababtoo ah sida lafagurayaashu ay sheegayaan qalabkan teknolojiyadiisa aad u sarreyso ayaa waxaad moodaa qiimaha lagu dayactirayo in uu ka yarayn qiimaha ay waxa joogaan, iyo asagoo u nugul jawiga lagu dagaalamayo iyo xaaladda lagu dagaalamayo. Nidaamyo fudud ayaa loo baahan yahay oo si sahla loo dayactiri karo. Waxaa la sheegay in taangiyadii duqa ahaa ee Jarmalka sida Leopard iyo kan Maraykanka ee la yidhaahdo M109 in ay door bidayaan askarta Ukraine in ay noocyadaas isticmaalaan, sababtoo ah way sahlan tahay sidii lagu dayactiri lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa caqabadaha ku yimid hubka NATO in uu yahay in hubkaasi loogu talagalay dagaallo fudud iyo colaad sida ka hortagga argagixisada howlgallo la xiriira, waxayna u muuqdaan inayna munaasab ku ahayn dagaal furan oo habeen iyo maalin dagaalamayo in lagu geli karo, sababtoo ah ma sahlana waana adag tahay in isbeddel hadda la sameeyo iyadoo isbeddelkaasi uu yahay mid muhiim ah.
Waa gartay Maxamed, warkan ma aha markii ugu horreysay aan maqalnay oo hadda ka hor warbaahinta Ruushka ayaa laga maqlay war sidan oo kale ah. Maxaa keenay hadda in warbaahinta Jarmalka ay ka hadlaan arrimahan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ruushka dagaalka markii uu bilowday agab military ayuu ka qabsaday NATO. Waddan walba Ruushku wuxuu ka qabsaday agab, agabkiina wuxuu kusoo bandhigay magaalada Moscow bandhig loogu qabtay militariga. Wuxuuna ku sheegay agabka militariga ee NATO keentay inuu yahay mid aad u liita. Warbixintaasi sanad ka hor ayay ahayd. Hadda waxaad moodaa warbixintan soo baxaysa inay ka marqaati kacayso wixii ay dowladda Ruushka hore u sheegtay. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn marka ay timaado dagaalka Ruushka wax soo saarkiisa xagga militariga, warshadihiisa 2 milyan oo qof in ka badan ayaa ka shaqaysa. Agabkiisa militarigana inta badan wuu casriyeeyey, waxayna hadda la jaan qaadi karaan dagaal qarniga 21aad. Laakiin Agabka NATO waxaad moodaa in ay weli oga dhegan tahay gantaalo garabka lagu qaado iyo taangiyo aanan ku shaqaynaynin xaalad dagaal, ayadoo hadda la isla marayo ee teknolojiyada casriga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska ah iyo gantaalo guuxooda ka dheereeya. Marka waxaa muuqata hadda markii dagaalkan 3da sano iyo dheeraadka socday ee Ukraine, cid walba awoodeeda ayay ogaatay, waxaana hadda muuqata in Yurub hub aynu isku hadlaysa aynu meesha ku hayn.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardhow u gudbaynaa oo aan idinkugu hayna sheeko xasaasi ah, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Maraykanku ma ku guulaysan karaa dhexdhexaadinta Turkiga iyo Israa'iil oo labadiisa gacmood ah, kuwaasi oo qarka dagaal u saaran. Maxamed, bal hadda inooga waran maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Maraykanka ayaa waxa uu u ololeynayaa sidii Turkiga iyo Israa'iil ay uga wada hadli lahaayeen inaynan ku dhex dagaalamin isagana hor imaanin waddanka Suuriya gudihiisa. Maamulka Trump ayaa ka dalbaday labada dhinac in ay yeeshaan wada hadal ay colaad oga baaqsanayaan marka ay timaado howlgallada ay ka wadaan waddanka Suuriya. Howlgalladaas ayaa waxaa laga yaabaa si shil ah inuu dagaal ku dhaco, sida saraakiisha Maraykanka iyo ilo kale oo arrimahaasi la socda ay u sheegeen warside ka soo baxa Bariga Dhexe oo la yidhahdo Middle East Eye. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga ayaa cirka isku sii shareereysay ilaa iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad bishii December. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha kale ayaa Israa'iil ayaa ku celcelinayay inay ka welwelsan yihiin in Turkiga uu saldhigyo military oo joogto ah ku yeesho deegaanada uu kaga sugan yahay Suuriya ee waqooyiga Suuriya ah, waxayna ku baaqayaan inay khad cas tahay haddii uu u ogolaado, haddii ay Israa'iil u ogolaato Turkiga in uu la wareego qaybo ka mid ah hawada sare ee waddanka Suuriya. Arrintaasna waxaad moodaa inay xasaasiyad weyn keenayso oo inay diyaaradahooda ay ishaleelaan laga baqayo.
Waayahay, waan gartay. Marka maxaa xiisadan xilligan kiciyey?
Horaantii bishan Israa'iil ayaa weerar xagga cirka ku qaaday waddanka Suuriya, iyadoo bartilmaameed ka dhigatay goobo military oo ka tirsan xerada militariga ee Xama iyo xerada militariga ee Tayas oo loo yaqaano T4, halkaasoo Turkiga uu waday qorshe uu ciidan ku geynayay. Weeraradan ay qaaday Israa'iil ayaa waxaad moodaa in looga hortegayay in Turkiga ay isu diyaarinayeen in ay koox farsamo ah u dirto xerada T4 la yidhahdo si ay usoo kormeeraan iyo islamarkaasna ay qiimeyn ugu sameeyaan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa. Weeraradaasi markay Israa'iil qaaday, ilo ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ay xaqiijisay in labada dal ay yeesheen wadahadallo ee looga baaqsanayo in ay isku dhacaan, waxayna ku qabteen magaalada Baku ee dalka Azerbaijan toddobaadkii lasoo dhaafay. Saraakiil wararkan la socda ayaa u sheegay warsidaha Bariga Dhexe ka soo baxa in kulankooda uu dhacay kadib markii dowladda Maraykanka ay ku dhiirigelisay labada dhinac in ay ka wada hadlaan sidai uga baaqsan lahaayeen inay si shil ah uu dagaal ooga dhex dhaco.
Waa gartay. Marka dhinaca Maraykanka maxaa ka mid ah tillaabooyinka ay qaadeen ilaa iyo hadda?
Sarkaal Maraykan ah oo arrintan xoogaal u ah ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio in uu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay in xiisadda ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, cirka isku sii shareeraysa, in Israa'iil iyo Turkiga ay ka baaqsadaan inay ku dhex dagaalamaan. Islamarkaana waxa uu dhiirigeliyey in ay wada hadallo yeeshaan, wuxuuna kula kulmay magaalada Washington bishii Abril 3deedii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan, oo uu ku dhiirigeliyey in arrintaas laga shaqeeyo. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku daray in xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka uu mar kale ku celiyey sida ay muhiim u tahay In laga baaqsado in dagaal u dhex maro labada dhinac, wada hadalna ay ka yeeshaan. Taleefonna uu kula hadlay dhigiisa waddanka Turkiga maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay. Ilo xoogaala ayaa waxay hoosta ka xariiqeen dowladda Maraykanka gaar ahaan waxay welwel ka qabtaa in Turkiga iyo Israa'iil diyaaradahooda ku howlgalaya hawada Suuriya in ay aad isugu dhowaadaan, taasna ay keeni karto khatar aan lagu talagelin inay halkaasi ka dhacdo.
Waa gartay. Marka Turkigu sidee uga falceliyeen arrimahan?
Sarkaal Turki ah ayaa yaraystay wararka ka soo baxaya diblomaasiyadda Maraykanka, wuxuuna sheegayaa Turkiga iyo Israa'iil mar horeba waxaa ka dhexeeyey qaab ay isku afgartaan marka ay timaado in colaad laga baaqsado. Sarkaalkan ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in Turkiga ay leeyihiin ila ay kala xiriiraan wadanka Ruushka, Iiraan, Maraykanka marka ay timaado Suuriya. Sanado badanna saas ayuu xaalku ahaa. Haddana haddii ay ku daraan Israa'iil wax weyn oo isbedelaya ma jiraan. Turkiga iyo Israa'iil ayaa mar horeba xiriir sameeyey markii Turkigu isku dayayey in uu muwaadiniintiisa kala baxo wadanka Lubnaan sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana jirta qof kale ayaa asna waxa uu xaqiijiyey in labadan dal ay isticmaalaan xarunta dhexe ee Maraykanka ama taliska dhexe ee Maraykanka oo ay u isticmaalaan inay kaga baaqsadaan inay si shalay isugu dhacaan. Qaabkan cusub iyo ayaa ilaha waxay sheegayaan in 24 saac gudahood ay labada dhinacba ogaanayaan meelaha ay ka howlgalayaan oo iskaashi ayay ka leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa muuqata in wadahadalladan u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ee arrintan la xiriira in uunan dhacaynin, sababtoo ah looma baahna bay leeyihiin heshiis rasmiya in la galo. Waxaa u baahan tahay keliya in afka la isaga sheego meelaha ka howlgalayo Israa'iil iyo meelaha Turkiga ku hirgalayo. Saraakiisha Israa'iil oo si qarsoodi oola hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Turkiga uu ka cagajiidayo in uu nidaamka wadahadallada si rasmi ah ee loo saxiixdo ilaa iyo bishii Decemberna uu diidanaa.
Waa gartay, waa yahay. Marka Turkigu sidee u arkaa ficilada Israa'iil?
Saraakiisha Turkiga ayaa waxay aaminsan yihiin Israa'iil in ujeedadeeda dhabtaa ay tahay in ay ka baaqsato in ay dagaal la gasho Turkiga, hase ahaatee waxay abuureysaa in ay saameyn ku yeelato hawada waddanka Suuriya, taasoo ciidamadeeda ay galeen koonfurta waddanka Suuriya. Xukuumadda cusubna ma rabto inay u ogolaato in ay awood yeelato. Turkigana waxaad moodaa inuu ku doodayo in loo baahan yahay in Suuriya xukuumaddeeda cusub ay xasilnaato, islamarkaana si dhaqso ah loo maalgeliyo, caalamkana uu aqoonsado, dowladana si dadaallo dib loogu dhisayna la abuuro oo ay ku jirto sidii loo horumarin lahaa kaabayaashooda muddo 14 sannadood maadaama uu dagaal sokeeye ka socday. Marka laga gudbo dhexdhexaadinta waddanka Maraykanka oo labadaas dhinac ka dhex wado, Turkiga dad xoogaal u ayaa waxay sheegayaan in uu aaminsan yahay in Turkiga uunan ka tegi doonin qorshayaasha uu ku meel marinayo xeryihiisa militariga ee waddanka Suuriya. Xeryahaasi militariga ayaa ku talgalkooda waxa uu yahay sidii loola dagaalami lahaa ururka Daacish, loona buuxin lahaa meelihii ay ka baxeen ciidamada Ruushka, isla markaasna Israa'iil waxaad moodaa ayada laftirkeeda inay xadgudub ku sameynayso waddanka Suuriya.
Waa yahay. Marka ugu dambeyntii, muxuu yahay isbahaysigan dhowrka dal ka kooban ee Turkigu hogaaminayo ee la aaminsan yahay in looga hortegayo Israa'iil?
Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Nuux Yilzam ayaa dabool ka qaaday in shirka diblomaasiyadda ee hadda Antalya ka socda in Turkiga uu sameeyey isxulafaysi lana sameeyey dalalka Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Jordan, laiskuna dubridayo sidii howlgal wadajira loogu qaadi lahaa ururka Daacish ama howlgallo ka dhana ururka Daacish loo wada qaadi lahaa. Wuxuuna sheegay in isxulafaysigaasi lagu abuurayo xaruntii taliska u noqon lahayd laga samayn doono magaalada Dimashq. Howlgalladana marka la bilaabo xukuumadda Suuriya si rasmi ah ayay waxay u codsanaysaa in la caawiyo. Si kastoo ay tahay, weli wadahadallo rasmi ah iyo heshiis rasmi ah ma wada saxiixan Turkiga iyo Suuriya oo la xiriira xagga difaaca, laakiin waxaad moodaa Turkiga inuu u suuragelinayo siduu ku dardargelin lahaa, siduu gargaar military ku siin lahaa waddanka Suuriya, tababarna u siin lahaa ciidamada cusub ee waddanka Suuriya.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta. Waxaan naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ku heli kartaa barta internetkan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.